Hadalladaas maaragtay aada uga xumaada, waxyaabihii ugu xumaaya soo maray ayay kamid ahaayeen, because mararka qaar waxaa sameyn jiray qolka intaas kusoo xira uu jira odagayga asagoo iogay ama musqusha.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideeni baara ay dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed, lasii joogitaankaaga aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Nala sii joog, like service, wixii fikradaadana commentka noogu reeb. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta sanad cusub 2021-ka wixii uu watay kheyr iyo sharba tegey. Waqti zamankama xumee, dadkaa isbedelaa li dadkaa xun bis. Sanadku waa un sanadkii, dadki unbaa sii xumaanaya, dharyay sii dharki sii dhiganayo, wixii un sii waalanaysa ma ogi. Sanadkii waa un sanadkiis. Sanadkii cusubaa bilowday, waa maalin cusub, waa muuqaal cusub, waa video ugu horreeyay 2022-ka. Waxaan leenahay Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo sanad kheyr qaba. Qof walba muraadkuu leeyahay iyo meeshuu ka dhiban yahayba Ilaahay wax kheyr qabo oo macsi ahayn, muraadkiisoo macsi ahayn inuu Ilaahay siiyo. Qofba meel baa laga haystaa mugta. Qaar baa owlaad la-aana, inuu owlaad Ilaahay siiyo. Qaar baa caafimaad la-aan oo xanuunsan oo sariiraha saaran, Allah caafiyo. Qaar baa waalidkooda muddo aysan is arkin, kala fog yihiin, Allah isku keeno. Qaar baa caruurtooda ka maqan, Allah isu keeno. Qaar baa jaceylkoodii, dee Soomaaliya jaceylkeeda waa kala hadsan yihiin. Qof walba dee Allah isu keeno. Qof walba meeshuu ka oomaya. Qaar baa qurbaha joogo sharci la-aana, sharcigii uu ka adkaaday. Qaar buu sharcigii kasoo dahay, qaar baa loo diiday. Kulli mid walba muraadkiisu macsileen Ilaahaasi. Waa maalin cusub, waa la duceystaa mugta. Aamiintana waa xaggiina, aamiinta waa xaggiina. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Muuqaaladan oo kalena waxaan uga hadla waxay tahay cid ka hadasho ama cid Soomaalida ku baraarujiso waxaan oo kale, waxyaabaha qalada sameynayaan. Macnaha muuqaalkan hadda wuxuu ka hadlayo oo kale ma jirto badanaa. Qof walba dhinac xumaanta iyo fankiga dhinacaas waa laga sii haadaya. Waxay tahay dadka commentiga ayuu ka hadlaya muuqaalkan iyo dhaawaca ay u geysan karaan qofka bini aadamka ah. Waa gabadha walaasheen Qaali Axmed, ex fanaanadii hore Qaali Ladan, fanka ka baxday, alxamdulilah, oo ka hadashay muuqaal ah waxyaabihii iigu xanuunka badnaa 2021-ka soo maray. Markii lagu dhahana waa dareemi kartaa. Aan isla daawan Qaali. Qaali muuqaalkeeda saddex jeeraan daawadane, saddex jeer. Haafka yaroo intaana waxaan kasoo arkay TikTok, meeshaana imid YouTube-keeda saddex jeer aan daawaday. Qalbiga ayaan ka ooyey aniga, been kuma ooyey, laakiin qalbigaan ka ooyey. Ko waxayna u baahan tahay arrintan oo kale in dadka laga wacyigeliyo. Bal aan isla daawano.
Marka waxaa dhacday, horta go-aankeyga ugu wanaagsanaa ee nolosheeda aa ka gaara waxay ahayd inaan fankii ka baxo.
Waxaa noo dambeeya go-aankii kugu wanaagsanaa oo fanka uga baxday, maasha Allah, waay. Waa 100% go-aankaas. Qof walba fanku wuxuu yahay waa ognahay. Fanaaniinta ayaga waa wada ogyihin inuu dembi yahay oo meeshaan ay ku jiraan oo waxaan ay walaaqanayaan oo tintaan la qaawiyo, rag iyo dumar la isku dhex jiro, waa la ogyahay. Anaga dhegaysanayna xataa anaga wada madoobay. Okay, kaas go-aanka kuwaad. Bal waxa ila dhegeysta.
Waxaa dhacday, waxyaabaha iigu xanuunka badnaana waxay kamid ahaa in waagaas intaana fanki ka bixin leedhahay, weliba markaa fanki ka bixi raba agteeda ee ahayd hadaladii ugu xanuunka badnaa. Markaas odagayga intaan isguursanay, wax yarna aan isqabnay, la dhihi jiro madhalays waaye. Hadaladaas dad badan ay soo qorqori jira, adig laba iyo hal iyo saddex ma aha.
Commentiga kulli codkeeda waa maqashay, waa gaabay, aada u gaabiya. Commentiga dadka ku jaf, Ilaahay ka cabsada. Dhaawaca aad qof bini aadam qalbigiisa gaarsiin kartiin haddaad ogaan lahayd, wallahi inaad commentigaas qorteen. Qofka siduu u egyahay ama wax uu asaga sameeyey, wax uu asaga soo iibsaday ku caay. Fanaanadan oo kale hadda buluug waayo, midab jira maana, white soo qaad, black soo qaada idheh, waa bedelaya. Koofiyadan hadda idheh, Maxamed Buskudow kuma qurxanida, iska siib, waa siibaya.
Oo idhe haddana gasho, waa gashanaya, dhib maa, it's not big deal. Covidan tuuto waay, mid madow soo qaada, yes, laakiin waxyaabo uusan waxba ka qaban karin weligaa qofka ku cayn, qofka ku cayn.
Hadalladaas maaragtay aada uga xumaaday, waxyaabihii ugu xumaaya soo maray ayay kamid ahaayeen, because mararka qaar waxaa sameyn jiray qolka intaas kusoo xira uu jira odagayga asagoo iogay ama musqusha maaloodaa ogaada musqusha qofka ku ooya inay shaydaamo iyo balaayo iyo maaragtay kasoo raacaan, laakiin musqusha oo iiga shidnaa jirta mararka qaar.
Commenti aad qortay waa baxday, yacni ma ogo qofka wuu qora markaas xamaasada kacsan, wixii fikradiisa meesha ka dhiibanaya wuu iska sii baxaya. Yani ilaa inta uu ku qornaan doono, ilaa qofka qalbigiisa meesha uu gaarsiin doono, dhaawac uu u gaarsiin doono, ma uu fikraysiin. Ma og tahay 1000 comment haddii lasoo qoro xataa qofka bin aadamka ah commentiga xun in uu arkayo ishiis ciyow ay ku dhacayso. Dee qof walba wuu ka gubtaa, sax waay, comment qaldan haddii loo soo qoro, laakiin waxaa la isdheeryahay qaarna waa tiraan, waa iska ignore garayaan, qaarna wuu dhaawacaa. Waa kaas ah. Ninkayga markuu baxan ku ooyin jiray bay tiri qolka inta soo xirto ama musqush dadku ooy mataqaana waa yaa lagu arkin waay. Commentigaas oo ah qaali waxaa waay ma dhasho markii la dhihi jiray, yani shakiyaa ku gala adiga xataa mugto shakiyaa ku galayo haddii awlaad maray kaasoo daahaan, haddii haddana qof kale hor usoo guursatay haddana yani Ilahay ka cabsada, qof baniaadam qalbigiisa dhaawaceen, khalas intaas kusoo keenay.
Ogaa musqusha qofka ku ooya inay shaydaamo iyo balaayo iyo maaragtay kasoo raacaan, laakiin musqusha oo iiga shidnaa jirta mararka qaar, inkastoo aniga aan ahaan jirin dee qof maaragtay Ilaahay kasoo xirtay oo maaragtay Ilaahay ka samra ma aan ahayn, oo one day xitaa kuma fikireynin. Markaan wax yar aan maskaxdeyda intaas dadka hadaladooda aa geliyo, haddana waxaas dhihi jira: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, adiga wiilkan hadda dhawaa isguursateen, kii horena dee Ilaahay baaba laga yaabaa inuusan calfinba inaa wax isku dhashiin kan."
Qof walba og awlaadda Ilaaha baxsho, caafimaadka Ilaaha baxsho, lixaadka qofka haddii meel ka maqanya Ilaahay uma waayin wuu siin karaa. Laakiin intaas waxay tahay wax walba waqtigay leeyihiin, wax walba waqtigooda imaanayaan, laakiin qofku wuu dhaawacmaya, waa sax. Si walba qofka iimaankiisa u buuxo, si walba qofka yani isu ilaaliyo, si walba qofka isu dabaaliyo, si walba qofka isku ilowsiyo, qalbigiisa wuu dhaawacmaya. Gabdhaha badan hadda lamid ahaa jiro oo la guursaday. Soomaali balaayin waxaan ku dhignay toddobada bil haddii la qabo wax bay ku leedahay, ilaa wax midi kalasi koo lagugu duceynaba aroos uur leh. Awlaadan Ilaaha baxsho, qofkuu rabo wuxuu siiyaa Ilaahay wiilal, qofkuu rabo gabdhuu siiyaa, qofkuu rabo wuu isagu dhex qasaa, qofkuu rabo owlad la-aanuu dhigaa. Aw yuzawijhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaa. Ilaah waxaa waaye qofkuu rabo waay, qofkuu rabo gabdho bes uu siinaa, qofkuu rabo wiilal bes, qofkuu rabo isku dhex qasa, qofkuu rabana awlaad ma siinaya, qofkuu rabana uu kasoo dahinaya. Dad isqabo dhowr iyo toban sano kadib wada oo dhalaan aragnay, laakiin Soomaali afkeed laga nabadgeli maayo. Ma leedahay? Maya. Ma jiran tahay? Hala soo gubo, dab ha lagu gubo, ma maxaa sheeh maal karin baadi duur maal joogo marka dab la gubo islaanta daktar halgii wiilkaba dhinaciis lagama shakina, gabadha ma dhasha miya, maxaa waaye, saan waay, mid kala samayso. Qofkana maanta haddii lagu soo qoro tusaale kasoo qoro, nina hadda issoo guursadeen, ilaah wax ma soo kala siin, ma qorneen, mid kale la isguursaday, ma dhasho haddii lagu dhaha, waa fikire. Qof suuli inay ku oysay gaarsiisay muuqaal intaas waa inta aniga qalbiga wala suuli markay ku oynayso qofka ma taqaanaa, waa mar ay ciishootay gurigana la joogo in la arkana diidaysa gabadha.
Jannada laguma galo janno, yacni ilmo janno kuma, yacni ma ahan laguma dhihin naaraa lagu qoray haddaad ilmo dhali weyso. Qofku inuu ilmo dhalo way u fiican tahay oo waa farxad noloshiisa kamid ah, laakiin dee jannada ma macnaha ma gelaysid laguma dhihin, moogta adiga camalkaaga waa. Waxyaabaha niyadda ku dhisi jiray kamid ahaayeen. Mararka qaarna moogtahay waxaad dareemaysaa emotionally aa noqonay, moogtahay waxaa niyadda markay waxaas kaa soo galaan wixiina aad tiraahdo haddana waxaa aniga ma ahayn dadka dhakhaatiirta inta.
Muuqaalka marka waa dareemi kartiin wax ka oysay gabadhaan musqul ay isku xirtay. Gabdho badanoo saas hadda ay haysataa jirto intay awlaad laan horta Ilaahay ha siiyo. Waxaan dhihi lahaa dadka commentiga wuxuu idin qoray ha dhegeysanina, awlaadda xilligu Ilaahay ugu talagalay imaanayaan. Muuqaal kalaa u sameyn waxay tahay Ilaahay ka cabsada, dadka commentiga xun qoraay iska daaya.
Qof bini aadam qalbigiisa ha dhaawicina. Intaas waay. Muuqaaladan oo kale in laga hadlay u baahan yihiin mar walba. Ha la joojiyo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabso. Commentiga waa qortay, sekeno yaroo kuu qaatay, waa baxday, laakiin qofka noloshiisa inta ka dhiman qalbigiisa ku jiraya, wuu oynaya, wuu gubanayaa, dembiyaad ku leedahay adiga. Okay, waa soo gashay meeshan, videogan kuma anficin, kuma qancinin, soo ma ha daawanin, waxba ha caytamin, comment qaldan ha u qorin, cidna kuma dhihin qasab daawo. Waxaad neceb tahay isaga tag, adoo qofkiina dhaawicin, qalbigiis wax u dhimin, adigana aadan dembi galin oo dembi aan lagu qorin qofkaas aadan ku weysin. Ma jeceshahay? Haa, daawo, like u saar, comment wanaagsan meesha ku qoro, kana sii tag. Falyaqul khayran aw liyasmut, xadiis dhan waay. Ama aw liyaskut, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Dhac banbaa reebtay, waa baxday, maba ogidba, maba ogidba, bustaaga iska hoos gashay, laguma yaqaano, waa iska qortay, waa baxday. Gabadhan waxa waay way murugootay, qolay gashay, waa isku soo xirtay, waa oysi, waxay gashay fadhigii. Ninka qof markuu maqan yahay waa ku oysi qolkii, ninkii markuu joogo oohintii qabatay, hadal halkiyaa kusoo dhacay, musqushiyaa gashay. Shaydaankan uu kaa faa'iideysanaya maogta. Marka muuqaalkan waxaa keliya usoo qaatay waxay tahay, cid kala hadasha ma jirto ama inta soo fadhiisata dhahay, "Walaalayaal oo commentiga dadka aad ku dhaawacaysaan, ku niijimaysiin, joojiye." Qof walba wixiisa kale ka hadlaya. Waxaan jeclaan lahaa aniga keliya maane, dad badan in la helo ka dhaadhiciyo commentiga inay joojiyaan wax ay ku qorayaan. Hadda aroos xalay waxaan arkay gabar, maasha Allah, si fiican u cayshay, afkeeda iyo gacanteeda Ilaahay uu u nimceeyey, candhufteeda Ilaahay u miceeyey, oo wiil guursanayo, nin guursanayo. Waa isleegyihiin ama uu ka wen yahay, laakiin hilib baa cadow ah. Hilibka hadduu ku boobo, habara u ekaanay ama odaya u ekaanay. Commentiga waxa lagu dhigay gabadhaas hadday aragto, xaqiiqo waayaan ku leeyahay, niijab kan ka daranay oynaysaa. Bal maanta dadkii shalay lahaa caqli xumadaa fiir, dadkii shalay commentiga ku qoraya dhahay ma dhasho waaye, taan waaye iyo kan waaye oo ka oysiinaya, alxamdulilah, maanta Ilaaha awlaad siiyey, fankii dembiga ahaa ka reebay, canug waa dhashay. Bal maxaad ku hadlay marka maanta? Haddana ja reer kale ku maqan tahay, maba ogid, meel kale niijibinaysaa. Ilaahay ka cabsada. Qofka hadduu isha la'yahay, ishiyaan ku caynaa. Hadduu dheg la'yahay, dhegiyaan ku caynaa, dhagoolaan dhahnaa. Hadduu gacan la'yahay, gacmiyaan dhahnaa. Hadduu lug la'yahay, jiiskiyaan ku caynaa. Haddii awlaad aysan haysan, awlaad la'aanta ku caynaa. Qofkii fool xun, qof fool xun ma jirto, waa fool xun yahaa la dhahaa. Qofka bini aadamka wax uu wax ka bedeli karo ku caay dheh, meeshaan aa fadhisa iska bedel, kursigan aa 4 saac fadhida iska bedel, jaakadaan aa xiranta iska bedel, gabarii makeupka kuu marsan wuu qaldan yahay iska bedel, roseeta sidaa u marsad way bedel, khalad waay, gabsaarkaa wadato waa qalad, surwaalkaa wadato waa qalad. Qofkii dii ku caay xataa haddaa rabtid wuu bedeli karaa. Buluugan le 24 saaca wata ma dhigiis jag, waa bedeli, mid kaloo madow soo xiranay, waa iska tuuray ayadoo dhan. Laakiin wax uu Ilaahay keenay oo Ilaahay uu wato oo waxba uusan ka bedeli karin, walaalo, walaalay, qofka ku cayn. Muuqaalka maanta intaasa usoo qaatay bis waayo waa daawada. Ani muuqaalada markaan daawado hal mar oo mar labaad ku ceshto, mar saddexaad ku ceshto, oo ii baxo, oo u baahan yahay ka hadal bulshada in wax loo sheego inay joojiyaan dhaawacan iyo niyadjabkan ay gabdhaha ku wadaan. Maadaama codkaaga 10 qof xataa ha daawato, 1000 qof ha daawato, meel uu gaarayo, waxaan isdhaha bal gaarsii, ha joojiyaan, gabar kale yaysan ka oysiin. Alla maxaa jiraan, maxay jiraan gabdho badanoo maanta 2 bil, 3 bil, sanado la qabo, waxba dhalin, oo la caayo sidaas la dhah ma dhasho waayo, life loo dhaha xataa lagama gabanayo. Aadan uga xumahay, aadan uga xumahay. Qofka niyadda aan ka dilno qaaliladan. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay wuu kaa bixiyey, inti ku jirtana Ilaahay ha ka saaro. Awlaad la'aan intii ah Ilaahay ha siiyo awlaad, intii caafimaad la'aan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intiiba meel laga haysto Ilaahay degdega uu farxiyo. Adiga aan kula hadlayo, jooji. Dadka caanka ah waa arkay horta commentigood waa laga nabad galaa, laakiin dadka kaloo bustaa hoostood ku jiro, Faaduma iyo Xaliime iyo Maxamed iyo Cabdi isaga qoran, wax u raacsan ma ogta adi nag dadaab waxay ku leeyihin laba laba ciyaanaan leenahay, dad leen ku jafnaa. Intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan Wuxuu noqday muuqaal aniga qalbigayga taabto, sidaasaan ugu soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.